Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Bishii barakaysneed ee Ramadaan 10-keedii hore ayaan ku guda jirnaa. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo. Dhinaca kalena waxaa jira doodo culus iyo murano, isdiidooyin dhinaca siyaasadda ah oo aad moodo in dhinacyada siyaasadda ay isku mari la'yihiin hanaanka doorashee uu dalka galayo, wax ka beddelka dastuurka oo meel dheer lagu kala taagan yahay, iyo si la mid ah shirkaasi oo aysan ka muuqanin dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka. Marka loo eego in dalkan uu yahay dal ay wax ku qaybsadaan 4.5 ama wax lagu qaybsado 4.5, haddana ma jirto in dad badan ay iska dhex arkayaan shirkaasi ama madaxoodaba go'aan lagu gaarayo, dadka loo tashanayana ay iyagu yihiin. Beelaha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha ugu badan dalka Soomaaliya wax xubin ah kuma laha shirkaasi marka loo eego dhinacyada muxaafidka iyo mucaaradka ee isku haya ama ka arrinsanaya xaaladda guud ee dalka. Waxaadna moodaa in ay yihiin dadka keliya ee loo arrinsanayo. Marka aad eegto dhinacyada fadhiya shirkan oo wasiiro, xildhibaano, murashaxiin hore oo madaxweyneyaal, murashaxiin hadda madaxweyneyaal oo dowlad goboleedyo iyo si lamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba u sharaxan, waa ay fadhiyaan halkaasi, oo beelaha kala duwan, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad intuba waa ay fadhiyaan. Balse waxaad moodaa in weli lagu xagaldaacinayo qayb ka mida bulshada shirarka iyo markaasi masiirka ummadeyd ee dalka looga arrinsanaya xaaladiisa. Haddaba hanaanka doorasho ee dhinacyadan ay isku diidan yihiin waxaad moodaa in marnaba aysan dhinacyadan isku soo dhoweyn, dalkana ay gelin karaan khatar amni. Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiin horey markaasi xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda beelaha la isku yiraahday Jareerweyne ama Soomaali Bantu oo aynu la hadalnay, waxay inoo xaqiijiyeen in marnaba shirkaasi aysan qayb ka ahayn iyo weliba qodobada markaasi ama natiijada kasoo baxda intuba ayna yihiin dad dana gaar ah markaasi uga shiraya halkaasi. Marka loo eego dhinacyada muxaafidka iyo mucaaradkuna ay keliya markaasi dadku u arrinsanayaan ay iyagu yihiin, taasina ay si weyn u cambaareynayaan sida ay sheegeen. Shirarkii shalay iyo markaasi muddooyinkanba socday weli wax natiijo ah kama soo bixin, oo dhinacyada weli waa ay kusii kala fogaanayaanba. Marka aad fiiriso in heshiis ay laga gaaro dhinacyadan ama ay isugu soo dhowaadaan iska badaaye. Hadda waxaa soconaya shir gaar ah oo mucaaradka u soconayo, iyo si la mid ah sida la sheegayana Faarax Cabdulqaadir oo beesha shanaad kasoo jeeda, dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibkiisa ah, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu erge ka yahay madaxweynaha, islamarkaana waxa uu mucaaradku gaarsiinayaa fariin uu kaga sida madaxweynaha in shirkan uu horey usii socdo, loo sii ambaqaado, islamar ahaantaana heshiis laga gaaro markaa doodaha dhinacyadan markaa ka dhexeeya. Balse ilo xog ogaal ah waxay inoo xaqiijinayaan in dhinacyadan shirarkoodii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan wax natiijoa uusan kasoo bixin, haddana aanan la filaynin in natiijo markaa la taaban karo uu kasoo baxo. Waana cadaalad darrada ayay leeyihiin dadka qaar in dalkii weli cadaalad darro lagu dhaqayo, dadka qaarkiina la iska indhatirayo, iyada oo laga kaashan karo dhinaca caqliga iyo si lamida siyaasadda wax badan laga talagelin karo. Balse waxaad moodaa in halkaasi weli ay ka socoto cadaalad darrada bisha barakeysan ee Ramadaan iyada oo lagu guda jiro. Soomaaliya in ka badan 30 sano waxa ay kusoo caanamaalaysay awood qaybsiga 4.5. Haddana waxaad moodaa in dhinacyadii hubka isku heeday Hawiye iyo Daarood weli ay ku baratamayaan in aysan heshiis rasmiya iyo dastuur heshiis lagu yahay iyo si lamida markaas awood qaybsi loo siman yahay in dalkan wax lagu qaybsado. Waxaadna moodaa in 4 sano walba ay iyagu markaa cagaha isku dhegan yihiin, dalkan iyo burburkiisana ay u xargagoosanayaan, oo dhanba dhinaca kale ay afartiisa sano marka ay soo dhammaato la doonayo in hub iyo dagaal iyo wareer wadankii la geliyo. Taasina waxa ay ku tilmaamayaan dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya in Hawiye iyo Daarood lasoo dhaafiyo wax qaybsiga, islamarkaasina noqdo dalkan dal dimuqraadi ah, dadku si iskumida u saman yihiin, islamar ahaantaasina si iskumida wax loo qaybsado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa in dalkan uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, oo aynu ognahay sidii darnayd ee cadaalad darrada ahayd ee uu gobolka Banaadir ku falay.
In aysan waxba dhaamin ayay leeyihiin dadka qaar madaxweynaha in uusan wadin in doorashada shacabka loo celiyo, balse uu wado in isaga uu markaasi sad bursado. Dhinacyo kale ayaa qaba in mucaaradka iyo muxaafidkaba waxba aysan isdhaamin, islamarkaana kulligood ay ka shaqaynayaan cadaalad darro dalkan uu kusii kala fogaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar badan waxa uu kusoo celceliyey: shacabka ayaan doorashada u celinayaa, islamarkaana waxaan ka shaqaynayaa cadaalad iyo sinaantii aan u dhaartay. Balse taasi waxaa daliil u ah doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo in ka badan 300 oo xubnood in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cadaalad darro ah doorashadaasi ula dhaqma ayay leeyihiin dadka qaarkii. Waxa uu ka shaqaynayna waxa ay tahay in uu mar kale kusoo laabto ama uu sii xijaysto kursiga madaxweynenimo. Dhinaca kalena mucaaradka iyagana waxaa lagu eedeynayaa in marnaba aysan iyana diyaar u ahayn doorasho markaa bulshada loo celinayo, haba xumaatee, ayna doonayaan in doorashooyinkii hore dib loogu laabto oo doorasho dadban ah. Dhinacyadan markaasi waxyaabaha ay ka shirayaan waxaad moodaa in cadaalad darrada ay qayb weyn ka tahay. Sababta ay u heshiin la-yihiinna waxa ay ku tilmaameen culmaaudiinka Soomaaliyeed in ay tahay cadaalad darrada dalka ka socota iyo in ay bulshooyin iyo dad gaar ah markaas ugu heshiinayaan masiirkooda, islamarkaana haddii aysan heshiinna dalka ay burbur gelin karaan. Waxa isku hayaana ay yihiin siyaasadda iyo kursiga madaxweynenimo oo dhinacyadan keliya iyaga isku koobay ee Hawiye iyo Daarood.